Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan aan idinkala soo hadlaya waa magaaladii Sheikh. Maanta kamaan gaadhin caasimadii iyo halkii waxa weeye lakuuma daraaday hubkii waaweynaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la marinayey. Maanta halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dibad iyo waxa weeyaan gudaba. Waxaanu gallay 33 guuradii. Maanta waxay 18-kii May. Haddaba waxaa jirta nimankii huwanta ahaa oo meelahan la werwareegaya oo soo dhigdhigaya baan arkay. Waxaa kaloo jirta maanta ma marin wax kaara ah halkii la marinayay gaadiidka ee dhoolatuska. Haddaba mid baan idiin sheegaya: 33-kaa sannadood ee Somaliland dabaaldegaysay, hal mar bay dhacday in halkaa lasoo mariyo gaadiidka kaarayaasha loo yaqaano. Nimankii huwantahaa baan arkayo ku meeraysanaya, kaare lama soo marin. Ilaahay kuma daraaday, nimankii waxba meesha fara kuma hayaan, waa fara maran, waa sacabooley, waa ka halkaa wax marinaya. Hal mar bay dhacday in lasoo mariyo laamiga kaarayaasha, lix kaaraa lasoo mariyey, 2022-kii bay ahayd. Halkaa mare lasoo mariyeyna laamigii wuu googooyey bahalkaasi. De waa garanaysaanoo waa biro dhulkusaa u shiidaya. Mar dambe lama soo marinin. Waxa weeye laba kuma daraadee waa laga xidhay, waa laga joojiyey. Waa taa taasi. Waxaa arkaya nimankii wantahay oo diyaarsan oo halka kanafka kala hayo oo maanta le waxa weeyaan kaarayaashii halkan la marin jiray baanu sugaynaa. Adeer, oo annagaa ka daysanay, meel baanay noo yaallaan. Dhirbaaxada soo socotana idinkaaba noo sheegaya. Waxaan arkayay maanta ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii gala dagaalka ahaa ee halkaa waxa weeyaan maalintii xiniyaha waaweynaa ee sida weyn u qaylinayey ee ninka odaygaa ee hadlayey ka daba qaatay gala dagaalka. Almacnow copyright-ka nin baa iska lahaa ee wuu ku shaacbaxay uun. Ilaahayba kuma daraado. Ninkii oo maanta hadlayey baan arkay oo adduun weynow, nimankaa gacmaha naga qabta. Mid baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa, Garaad. Annaga adduunku xagu gacmaha iyaga ka soo gaadhaa? Soo kuwa kan maaha. Maalintaanu doonnana waanu kugu dhirbaaxaynaa, maalintaanu doonnana waanu kaa daysayna. Adduun annaga gacmaha iyaga u iman kara oo naga soo ag wareegi karaa ma jiro. Waxaan ku leeyahay hadalkaa isaga ahi waa kaa dhacay. Waxa ka fiicneed adigu dhaha waarna daaye niman waana soo weerarin, hanala dagaalamina, iska kaaya daaye. Waxaaba dhaami lahayd idinkoo waar Jabuutiyey, alle reer Jabuutiyow naga qabta. Waxaa dhici lahayd idinkoo ka fiicnaan lahayd idinkoo yidhahdaa waxa weeyaan reer Etoobiya naga qabta, niman kale baanu darisnayo, ama afa noola yimaadaan ama laba kuma daraade ha idinlaba soo saftaan, nimankaasaaba dhaami lahaa. Laakiin adduunow gacmaha naga qabta, xagguu adduun gacmaha iyaga ka soo gaara? Hadalkaasi waa kaa dhacay, ka leexo waa ku leeyahay. Nimanka huwantahay dhalinyarada u badan ee meelaha ka horinayana waxaad leeyahay, niman yahow, mid baa jirtee taa idinku liqa. Ma maqasheen? Bal qaacidooyin fara badan baan idin siinaya. Soomaalidu dee xadiiska Ilaahay marka laga yimaado xadiis kale isu daliishataayo. Waxa weeye waa ka mahmaahda la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ninku kaa weyni garaad kaa weyn. Dhallinyaradan la hadlaya, ninkaa odaygaa ee inay Garaad Cali waxbuu sii og yahay. Baasha fiinta la yidhaahdaa gariirku intaanu soo gaadhin bay kasii qaylisaa. Had iyo jeer markuu roob koonkado waa qaylisaa, xilliyada colaadaha way sii qaylisaa. Inta aan la soo gaadhin marka ay gariirka maqasho ayay qaylisaa. Allaba idinma daraado. Ina Garaad Jaamac ku daba fayla, ninkaasaa waxog. Dhowaana dhirbaaxada idinku dhacda waa yaabi doontaan. Waxa kan iyo kaarayaasha yaryar iyo waxa yaraa meelahan soo marmarinaysaan, iyadoo sidaa laydinka soo muleensaday waa arki doontaan. 25-kiibaa taariikhdii noqotay adduunka intaa jirteen. Waa laydinka mayri doonaa, af quriyaa taa ka dhici doonta. Rag waa isguraye, waa la isu ballansan yahay. Waxa weeyaan siyaad kaysta waa leeyahay shaxdaa kusii geli lahaydeen ciyaartana waa inaad diyaarsataan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaanna. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa reer Somaliland meel kastoo ay dabad iyo dalba joogaan. Maanta waa maalinteennii, sii diyaar garooba. Aad baan idin salaamaya, nabaday.